Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda aan aadka u jeclahay ee igu xiran, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada mar walba Sharibo Channel. Maantay bishu waa 14-ka bisha Abriil 2020-ka. Inta caafimaadka qabtana Allah uu siyaadiyo dhammaanteen, intaan caafimaadka qabinna Ilaahay dhibka iyo wixii haya iyo cudurrada ha ka qaado. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe ka saaro si aad mar walba akhbaarta joogtada ah aada nala socotid. Waa Sharibo Channel, mar walba gacmo furan kusoo dhawow baan ku leenahay saaxiibadeena qaaliga ah ee aadka aan u jecelnahay iyo inta kale ee kusoo biiri doontaba. Maantay barnaamij yar baan rabaa inaan taabto oo Sharibo Show aan rabaa inuu taabto, kaasoo ah fashilaada isdaba joogga ah ee maalin walba ku imaanaysa iyo waddada qar iska tuurnimada ah ee kooxda Nabad iyo Nolol ay ku socdaan. Darhad waana ogeyn Wasiir Maareeye oo ka hadlayey gabdhaha anshaxumada, warqadda uu soo qorayey ee uu meel uga dhacay gabdhihii Soomaaliyeed. Maanta warqad buu soo saaray oo uu yidhi uu ku qasbay agaasimihii wasaaradda warfaafinta inuu yidhaahdo war ka laaba hadalkii, waxaana ku siixan agaasimaha. Marka Facebookiga baan soo dhigay, waxaan idhi, "That is too late, it is too late," sababtoo ah waktigii ku habboonaa iyo xilligii ku habboonaa haba yaraatee ma ahan. Inuu iscasilo ayaa waajib ku ahayd. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo wariyihii soo sheegay qalabkii markii qofka coronavirus ku dhaco WHO, World Health Organization, ay keentay Muqdisho, oo markii qofka uu ku dhaco sababadu xirmaan oo neeftu ay ku ceshoonto, qalabkii looga saari lahaa neefta oo lagu caawin lahaa, Ilaahay baa qofka caawin karee, ayay soo qaateen, madaxtooyaday keensadeen. Xataa WHO maantay war-saxaafadeed bay kasoo saartay xilligii dambe Afrika markay saacadda u ahayd 2dii duhurnimo ayay Nairobi kasoo saareen qoraal aan idiin soo gudbin doono insha Allah, oo ay leeyihiin waa in isbitaalka qalabkan soo gadnay oo Shiinaha aan kasoo gadnay lagu soo celiyaa Isbitaal Martini. Wariye Gubriye ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi qalabkii madaxtooyada la geeyey waana la billiqaystay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee madaxtooyada ku dhex yaalla ayuuna yaallaa. Markiibaa waxaa loo diray ciidan beeleed qabiilkiisa oo ciidanka ashaamuga ah ee dowlad kusheega ku jira ah ayaa loo diray oo la yidhi soo xira. Ayagu mar walba waxay sameeyaan. Marka Muqdisho arrin aan rabaa inaan idiin sheego ayaa jirta. Meeshaan ciidan qaran oo midaysan ma jiro, ciidan rasmi ah oo tababaran oo akhlaaq leh oo ciidamadii la yaqaanay ah oo dowladuhu lahaayeen ama Soomaaliya lahaan jirtay ma jiraan. Waa beelo qabiilo ciidamo la iskaga keenay oo ashaamug ah oo laisku keenay oo la yidhi waa military iyo boolis. Marka waxa weeye Muqdisho adiga haddii la rabo in lagu xiro ama aniga la rabo in la xiro oo Muqdisho aan joogo, waxaa liisoo dirayaa nin laleeyahay ciidanku ka mid yahay, laakiin aniga heebtayda ah baa lacag lasoo siinayaa dollar. Markaasaa laleeyahay $200 inta la siiyo ku qayil soo xir hebel. 20 nin wuxuu soo wadanayaa beeshiisa ah oo tuutihii qaba, kabacdi waa lagugu tuurayaa. Marka waxaan leenahay kuwa in adeerkood xirana nacasiin, awalba $100 xuna afartii biloodba mar soo dhacaysaa qaadanayseen, lacag miynaa qaadanaynin. Waana meel arrin meel idiin taallo, way berri baa laykala xisaabtamaya ama dadkiinu kala xisaabtamayaan. Waxaa soo haray marka wariyaha deg deg baaq baan haddaan nahay Sharibo Show aan soo jeedinaynaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayaa. Nimanka haysta oo ilmaadiradiisa waa inay u sii daayaan oo Farmaajiyada Kheyra magac ay ku raadsanayaan, waa in loo sii daayo. Ninka suxufiga wuxuu rabuu ka hadlayaa, xaqiiq buu ka hadlay, war beena kama sheegin. Waa la qaaday qalabkii, waxaa la geeyey Villa Soomaaliya, halkaasuu yaallaa.
Marka waxaan leenahay waa in la soo celiyaa qalabka. WHO na deg deg bay uga hadashay maantay, waxay tiri qalabkii waa in la soo celiyaa, meeshiisana lagu soo celiyaa. Marka kooxdani hadda waxa u hartay 200, maalin walba waa tirinaa, waa isla tirinaa, 291 maalmood baa u hartay. Awal baa hore u eray ciidda haddii la qaado, horaa loo yiri ciidda haddii la qaado way dhammaataa. Ciidda ah oo guriga agtiisa taalla ama banaanka taalla haddii la tiriyo way dhammaataa. Marka waxaan leenahay waa in wariyaha si shuruud la'aan ah oo deg deg ah lagu soo sii daayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa uu helaa. Waa in la joojiyaa dadka wada dhashay ee la isku adeegsanayo, ee lacagta laisku siinayo oo laleeyahay hebel baa hadlaye, aduu ina adeerkaa yahay soo xir. Waxa weye marka wariyaha waa in la sii daayaa, si shuruud la'aanna waa in loo sii daayaa. Kooxdaanina afkay ciidda gashatay, ummadda Soomaaliyeedna way nacday, cid taageero u haysaana ma jirto. Marka insha Allah baaqaas baan soo jeediyey oo anigoo Shaariba ahaan ah oo Shaariba Show channelka ah ka socda, waa in la soo sii daayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay ogaataa kooxdaani inay tahay koox fashilantay oo siyaasaddii Soomaaliya ku fashilantay oo meel cidlaa taagan. Marka aan wada soconno insha Allah, channelkana subscribe saarta aa ku cusub tihiin. Waran bixino badan baa in soo wada haddii Ilaahay idmo saacadaha soo socda. Aan wada soconno sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaquuqda dadka muwaadiniinta ay wariyayaashana waa in loo istaagaa. Aad baa iin salaamayaa, waa aqoon-yahan Shaariba oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga ah ee aan jeclahay,